Gabadhi Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegeyso, gabadhi waxay tiri: "Ani ma hadli kari, waana xanuunsan." Dhegeysta.
Asalaamu calaykum, Cabdi Daahir. Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi, abtiyow, waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadey, ka daadey.
Haddii wax lagu yeelo, yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa, yaa waaye qofkaas? Wallahi billah, adduunka xataa.
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahiro. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Waayahay, gabadhii Liila la dhalatay oo rabtay inay xogo fara badan ay bannaanka keento ayaa hadda loo hanjabay, oo waatana codkeeda aynu wada maqalnay oo ay leedahay: "Waa la ii hanjabay oo halis ayaa ku suganahay, ma hadli kari." Arrinta marka meeshii aynu ogeyn way ka cuslaatay, oo arrintu waa arrin aad iyo aad u culus. Liila walaasheed oo hadda loo hanjabay oo dhahday: "Aniga ma hadli kari, waa la ii soo hanjabay, haddaan soo hadlana nafteeda ayaa khatar ku jirta." Horta kiiskan waa kiis aad iyo aad u culus, meel adag ayuuna gaaray oo sheekadu runtii way adkaatay. Waynu eegi doonaa marka kiiskan Liila maxaa noocan oo dhan ka dhigay, yacni dad la laaluusho, dad lacago la siiyo, lagu faangareeyo iyo weliba dad loo hanjabo. Maxaa ka dhigay? Maxaase kiiskan yacni shiibkan u yeelay oo arrintan runtii hadda ka dhigay arrin aad iyo aad u culus oo runtii mudan in arrintu ay noqoto arrin runtii kiis aad iyo aad u adag, dadkii loo hanjabo, yacni ma hadli kartin arrimahaasi, ma ka hadli kartin arrimo ah bannaankii. Gabadhan hadda hadlaysay waa walaasheeda, Leyli walaasheed waaye. Dadka u hanjabayna ilaa hadda dad unbaa comment kusoo qoraya maahane lama oga, iyadan ma aysan sheegin. Waa idinla wadaagi doonaa hanjabaada loo diray Leyla walaasheed oo dhahday: "Aniga ma hadli kari, haddaan hadlana waa la idilaya, dil ayaa lagu haya." Soo dhawaada, muuqaalkayga like garee. Sheekadan Leyla ee barahii bulshada wada qabsatay ee ilaa hadda lala yaaban yahay qaabka ay u socoto iyo weliba meesha ay ka socoto iyo xawliga sheekadan ay ku socoto, weliba saameynta ay yeelatay aynu eegi doonaa, saaxib bale. Weliba waraysigan Leyle ee arrimahan oo dhan ay ku sheegtay xanuunka badan, saaxib beel ayaan rabaa inaan halkan muuqaalo ku saabsan aan idinla wadaago. Ilaa arka muuqaalada, saaxib beel, kadibna isku soo laaban doono.
Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana ay soo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heeliyaan jecel, oo qaladka inay ma aragtay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heeliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen Mursadaha ugu jiraan dad ma aragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ee ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa.
Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay. Aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, in ilma adeernimo meeshaa ka taagan tahay waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro, say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeyo, la dulmiyo, Afrika la geeyo, sida Hana Barandoo kale. Hana Barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymid dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday. Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan. Way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig kara aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaqaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa layskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooye, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayahow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooye manihin, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan iri waa ku keenaaha, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yiri, berriyaan kuu imaahaynaaha iri, markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimid. Anaa imidou yiri, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadoodu isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho, waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.